Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ka akhriyo warbixintan loo diyaariyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si loogu wargeliyo waxyaabihii u qabsoomay, caqabadihii lala kulmay iyo howlaha u qorshaysan guddiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, si geedi socodka dib u eegista dastuurka loo dardargeliyo, guddigu wuxuu qabtay howlo badan oo ay ka mid yihiin diyaarinta qorshe howleedka geedi socodka dib u eegista dastuurka oo qeexaya dhammaan howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka. Waxaana qayb ka ahaa diyaarinta qorshe howleedka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Guddiga Madax Bannaan iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Sidoo kale guddigu wuxuu diyaariyey qorshe farsamo oo qeexaya tabta loo mariyo geedi socodka dib u eegista dastuurka, wuxuuna meel mariyey oo ansixiyey 10 cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah oo kale ah cutubyada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, labiyo tobnaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad oo uu soo diyaariyey Guddiga Madax Bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaana kaloo loo diray Guddiga Madax Bannaan diyaarinta cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad ee dastuurka kumeel gaarka oo hadda gabagabo maraysa. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii halkan igu soo bandhigo waxyaalaha u qabsoomay guddiga, waxaa ka mid ah howlihii soo bandhigidda iyo ansixinta qorshaha farsamo ee tabta dib u eegista dastuurka oo la diyaariyey si waafaqsan qodobka 133aad faqrada lixaad xarafkeeda e ee dastuurka kumeelgaarka ah. Guddiga la socodka wuxuu diyaariyey qorshe farsamo oo qeexaya tabta dib u eegista dastuurka iyo dhammaan tallaabooyinka iyo habka geedi socodka wax ka beddelka dastuurka. Wuxuu kaloo tilmaamayaa qaabka cutubyada loo kala horumarinayo dib u eegistooda, qaabka wada tashiyada iyo cidda lala tashanayo inta aan loo gudbin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu u kala qeybiyey 15-ka cutub ee dastuurka ka kooban yahay saddex qeybood. Qeybta koowaad waxay ka kooban tahay cutubyada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad iyo labiyo tobnaad. Qaybta labaadna waxay ka kooban tahay cutubyada lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Labada qeybood waa la dhameeyey, hadda waa diyaar. Qaybta saddexaadna waxay ka kooban tahay cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad oo hadda diyaaris ku socdo. Sidoo kale guddigu wuxuu maray dib u eegista cutubyada dastuurka tabta ku qeexan qaraarka baarlamaankii sagaalaad ee 2015 sida soo socota. 1, qodobo u baahan farsamo in laga eego luqadda, qaladaadka qoraalka iyo wixii la mid a. 2, qodobo u baahan kabid, ku daris ama ka dhimis u baahan. 3, qodobo u baahan wadaxaajood siyaasadeed inay ka yeeshaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowladda goboleedyada. Dib u eegista cutubyada dastuurka waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo la tashiyo golayaasha baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka intaan loo gudbin baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo wacyigelin dadweyne ee ku aadan soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid ah guddiga la tashigii qorshaha dib u eegista farsamada oo la qabtay. Guddiga dastuurka, guddiga madax bannaan ee wasaaradda arrimaha dastuurka waxay la tashiyo la sameeyeen dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka si loo xaqiijiyo mabaadi'da lahaanshaha, si uu dastuurkan u noqdo mid Soomaali leedahay, Soomaalina hogaaminayso. Sidoo kale guddigu wuxuu kala tashaday guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ansixiyey guddiyada joogtada ah ee labada aqal qorshe farsamo ee dib u eegista dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxyaalahay u qabsoomay waxaa ka mid ah guddiga asaasidda madasha guddiyada dastuurka oo runtii ah madal aada u muhiimsan si loo dardargeliyo howlaha dib u eegista dastuurka. Guddiga la socodku wuxuu asaasay Abriil 2018 madasha guddiyada dastuurka oo ka kooban guddiga la socodka, guddiga madax bannaan iyo guddiyada dastuurada ee Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Madasha guddiyada dastuurka waxaa loo yag yeelay in guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay yeeshaan xiriir iskaashi iyo wada shaqeyn, sidoo kale dardargelinta dhammaystirka iyo qaybatirka dastuurka kumeelgaarka ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxyaalihii qabsoomay waxaa ka mid ah shirweynihii qaran ee daahfurka dib u eegista dastuurka oo la daahfuray wejigii labaad ee dib u eegista dastuurka. Guddiga la socodka, wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxay si wada jira u qabteen 13-kii ilaa 15-kii May 2018 shirweynihii qaran ee lagu daahfuray wejiga labaad ee hanaanka dib u eegista dastuurka. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha hay'adaha Iyo talawadaagiyada doorka muhiimka ku leh geedi socodka dib u eegista dastuurka oo ay ka mid yihiin xukuumadda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si rasmi ah u daahfuray wejiga labaad ee hanaanka dib u eegista dastuurka guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ahaana xilligaas kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxyaabaha u qabsoomay guddiga waxaa ka mid ah diyaarinta cutubyada koowaad ilaa shanaad iyo 12aad. Guddiga la socodku wuxuu u diray 18-kii May 2018 guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka diyaarinta cutubyada koowaad ilaa shanaad si dib u eegista ugu sameeyaan iyadoo loo maray habka ku xusan warbixintan. Isla taariikhdaas guddigu wuxuu u diray wasaaradda arrimaha dastuurka inay fududeyso arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadda ee ku jira cutubkan, gaar ahaan qodobada 44aad iyo qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Guddiga madaxa bannaan wuxuu u soo gudbiyey guddiga 6-dii Juun 2018 shantii cutub ee dib u eegista lagu sameeyey. Guddiga la socodkuna wuxuu uu ansixiyey kadib markuu tilmaamo iyo sixid ku sameeyey. Haddii aan ini dul maro hababka ama talooyinka ka soo tallaabooyinka loo maray dib u eegista dastuurka ee shantaa cutub. 6-dii Disembar 2017 guddigu si rasmiya wuxuu ula wadaagay madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, gaar ahaan qodobada 44aad, 54aad iyo 120aad ee dastuurka meelgaarka, si ay heshiis uga gaaraan ugana soo gudbiyaan guddiga la socodka. 18-kii May 2018, maalmo uun kadib shirweynihii daafurka, waxa uu guddigu u diray guddiga madaxa bannaan inay dib u eegis kusoo sameeyaan cutubyada koowaad ilaa shanaad oo hadda la diyaariyey iyadana. Isla taariikhdaas guddigu wuxuu u diray wasaaradda arrimaha dastuurka inay fududeyso arrimaha u baahan wadaxaajoodka ee ku jira cutubyadan, gaar ahaan qodobka 44aad iyo 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. 9-kii Juun 2018 wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa guddiga soo gaarsiisay heshiiskii madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee nooca doorashada 2020 ee ku aadan qodobka 47aad iyo dakhliga khayraadka ay ku gaareen Baydhabo 3-dii ilaa 9-kii Juun 2018. Wasaaradda arrimaha dastuurka waxay ilaa iyo hadda ku guuleysan inay fududeyso inay heshiis ka gaaraan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka. 11-kii Julaay 2018 guddiga madaxa bannaan ayaa usoo gudbiyey guddiga soo jeedimihii ay soo jeediyeen cutubyada koowaad ilaa labaad, saddexaad, afaraad, shanaad iyo 12aad. Guddiga la socodku 12-kii ilaa 27-dii Julaay waxay diyaariyeen faallooyin soo jeedin wax ka beddelka dastuurka. Guddiga la socodku wuxuu kulamo isdaba joog ah la qaatay guddiga madaxa bannaan dib u eegista dastuurka, wuxuuna ansixiyey soo jeedimihii ay usoo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan. Haddii aan la wadaago natiijooyinka soo jeedinta wax ka beddelka shanta cutub, maxaa laga qabtay, maxaa lagu soo kordhiyey, maxaa la tirtiray? Wax ka beddelka lagu sameeyey cutub kasta wuxuu noqon karaa faqrad ama qodob cusub ama lagu soo kordhiyey ama la tirtiray ama wax ka beddel farsamo lagu sameeyey ama qodob ama faqrad laga gaaray wadaxaajood siyaasadeed. Cutubka koowaad, shaxdan hoose waxay tusaysaa, waxay tilmaamaysaa waxyaabaha laga beddelay cutubka koowaad. Cutubka koowaad oo ka kooban 9 qodob ayaa intooda badan farsamo ahaan dib loo eegay. Qodobka sagaalaad ee maqaamka caasimadda waxaa laga diyaariyey saddex xulasho. Cutubkan waxaa lagu soo kordhiyey shan faqradood iyadoo la tirtiray laba faqradood. Ma jiraan qodobo wadaxaajood laga galay. Cutubka labaad waxyaalihii lagu soo kordhiyey ama la tirtiray ama wax kabeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah waxaa lagu soo kordhiyey ilaa 16 faqradood, waxaana la tirtiray afar faqradood. Hal qodob ayaa waxba laga bedelin, iyadoo 22 qodob lagu sameeyey wax ka bedel farsamo. Cutubka saddexaad waxyaalihii lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah laba faqradood, waxaana la tiray laba faqradood oo kale, iyadoo wadahadal wadaxaajood siyaasadeed laga gaaray hal qodob. Guud ahaan waxaa wax ka bedel farsamo lagu sameeyey laba qodob. Cutubka afraad waxaa lagu soo kordhiyey hal qodob iyo afar faqradood, iyadoo laba qodob farsamo ahaan wax laga bedelay, halka hal qodob ee wadaxaajood siyaasadeed laga gaaray. Cutubka shanaad waxaa lagu soo kordhiyey hal qodob iyo lix faqradood, iyadoo la tirtiray laba qodob. Waxaa wadaxaajood siyaasadeed laga gaaray, waxaan wadaxaajood siyaasadeed ilaa hadda laga gaarin qodobkii 54aad oo ilaa hadda aan ka sugayno wadaxaajoodka siyaasadeed inay ka gaaraan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada.
Haddii aan soo koobo shantaas cutub waxyaalihii laga bedelay, farsamo ahaan waxaa wax laga bedelay 41 qodob. Waxaa wadaxaajood siyaasadeed laga gaaray laba qodob oo 44 iyo 47aad baa waxaa laga gaaray wadaxaajood siyaasadeed. 54 weli ilaa hadda wadaxaajood siyaasadeed lagama gaarin. Waxaa la soo kordhiyey oo zaa'id lagu soo kordhiyey hal madax cusub, sidoo kale laba qodob iyo 33 faqradood. Waxyaalaha la tirtiray waxaa ka mid ah saddex qodob ayaa la tirtiray, siddeed faqradoodna ayaa sidoo kale waa la tirtiray. Qodobada aan waxba laga bedelin waa hal qodob. Shantaa cutub hal qodob baan wax laga bedelay, inta kale waxba laga bedelay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, haddaan iniisii wado waxyaalihii u qabsoomay guddiga, waxaa ka mid ah soo bandhigidda warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka guddiyada joogtada ah ee labada aqal. Guddiga la socodku wuxuu u bandhigay warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka guddoonka iyo guddiyada joogtada ee golaha shacabka 30kii Agost 2018 iyo aqalka sare 2dii Sebteembar 2018. Waxaana lasoo bandhigay shantii cutub ee wax ka beddelka lagu sameeyey, tabta loo maray iyo natiijooyinka wax ka beddelka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan sii wado waxaa ka mid ah daahfurka la tashiga soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Guddiga la socodku wuxuu qabtay kulan lagu daahfurayo la tashiyada cutubyada dib eegista lagu sameeyey, kaasoo ka dhacay xarunta Puntland Garowe bishii Oktoobar 9kii ilaa 11kii 2018. Waxaana ka soo qayb galay guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada, xubnaha madasha oo kale ah guddiga madax bannaan iyo guddiyada dastuurka ee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Intuu shirku socday waxaa madashu aragtiyo ku darsadeen soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada, iyadoo si rasmi ah loo daahfuray in la bilaabo la tashiyada wax ka beddelka shanta cutub. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxyaalihii qabsoomay waxaa ka mid ah diyaarinta cutubyada lixaad. Hadda waxaan soo dhameynay waa cutubyadii baan inii akhriyey, cutubyadii shantii u horreysay, laakiin sidoo kale waxaa la diyaariyey cutubyada lixaad ilaa sagaalaad. Guddiga la socodka si waafaqsan qodobka 133aad faqrada shanaad wuxuu u diray 24tii Nofembar 2018 guddiga madaxa bannaan diyaarinta cutubyada lixaad ilaa sagaalaad si uu uga soo shaqeeyaan cutubyadaas ayagoo raacaya tabta ku qeexan qaraarkii baarlamaanka sagaalaad 2015. Guddiga madaxa bannaan wuxuu u soo gudbiyey 9kii Janaayo 2019 guddiga la socodka cutubyadii lixaad ilaa sagaalaad dibugista lagu sameeyey. Guddiga la socodkuna wuxuu siiyey tilmaamo iyo sixid, kadibna wuu ansixiyey 15kii bishii Febraayo 2019, waxayna hadda diyaar u yihiin la tashiyada bulshada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Natiijooyin ka soo baxay cutubyada lixaad ilaa sagaalaad waxaa ka mid ah cutubka lixaad. Cutubkan waxaa lagu soo kordhiyey hal qodob, halka 32 faqradood oo cusub lagu soo kordhiyey, iyadoo la tirtiray sagaal qodob iyo lix faqradood. Saad ogtihiin, cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuu cutubkan si fiican ugu kala saaray waxa kabedelka la soo jeediyey oo dastuurka lagu sameeya. Cutubkan wuxuu kala saaray awoodihii labada aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, awoodahoodiiba si fiican loo kala saaray, iyadoo la kala qeexay awood kasta cidda yeelanaysa. Sidoo kale waxaa la kala qeexay oo la caddeeyey habraaca sharci dejinta ee labada aqal, oo siday u kala labada aqal habraaca sharci dejinta ay kala marayaan, iyadoo lasoo xusay waqtiyo ay haysan karaan oo ay ka mid tahay 45 casho inaan u qabanay aqalku loo gudbiyo inuu kusoo gudbiyo, halka aqalka kalena 90 casho uu haysan karo. Cutubka toddobaad oo ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu soo kordhiyey laba qodob iyo 23 faqradood oo cusub, iyadoo la tirtiray saddex qodob iyo hal faqrad. Cutubkan wuxuu abuurayaa axkaam cusub oo dastuurka kumeel gaarka uusan ka hadlin. Cutubka sideedaad wuxuu ka hadlayaa golaha fulinta oo ah golaha wasiirada. Waxaa lagu soo kordhiyey cutubka sideedaad laba qodob iyo 18 faqradood cusub, iyadoo la tirtiray hal faqrad.
Dad badan
Cutubkan wuxuu nidaaminayaa golaha wasiirada, iyadoo wax ka bedel muhiima lagu sameeyey qaab dhismeedka golaha wasiirada, shuruudaha ay leeyihiin golaha wasiirada, awoodaha, sidoo kale magacaabista iyo xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada, iyadoo si fiican loo kala saaray awooddii fulineed.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taagtaagan inay fadhiistaan. Waxaadna moodaa inuusan waxan badani jire. Waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan lana dhegaysto warbixintani, waa muhiim bay u tahay xildhibaanada. Idinkoo mahadsan, xildhibaanada taaganna magacyadooda intaana sheegin waxaan codsanaa inay wada fadhiistaan.
Waa mahadsan tahay.
Ayadoo si fiican loo kala saaray awoodihii fulineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Labadaa cutub si fiican baan waxaan kala saarnay awoodaha ay kala yeelanayaan, waana arki doontaan haddii Ilaahay idmo idinkaana doodeedii iyo ansixinteediiba leh. Cutubka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa awoodaha garsoorka. Waxaa lagu soo kordhiyay lix qodob iyo 13 faqradood oo cusub, iyadoo la tirtiray saddex qodob iyo hal faqrad. Saaad ogtihiinba, garsoorku waa muhiim, dastuurkaana wuu inta badan wuu ka aamusnaa. Wuxuu sameeyey guddigu, wuxuu soo jeediyey in la qaato nidaamka isku dhafka ah ee maxkamadaha midaysan, waxaana la qeexay qaab dhismeedka maxkamadaha dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ujeedka soo jeedinta ayaa ah in la helo mas-uuliyad ay wadaagaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo la xiriira maamulka garsoorka, iyadoo uu jirayo hal nidaam garsoor oo keliya, kaasoo maxkamadaha siinaya awoodo cad iyo habka loo qaadayo dacwadaha iyo racfan qaadashada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddaan soo koobo oo natiijada ka soo baxday lixdaa cutub, afartaa cutub u dambeysay, waxaan ku soo koobi karnaa qodobada cusub oo lasoo kordhiyey waxaa weeyaan waa 11, faqradaha cusub waa 86, qodobada meesha laga saaray oo la tirtiray waa 15 qodob, faqradaha la tirtiray waa 9, qodobada farsamo ahaan loo bedelay waa 43, halka qodobada aan waxba laga bedelin ay yihiin laba qodob. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, waxyaalaha halkaa waxaa labada qeybood oo hore, cutubyadii shanaad iyo qeybtii labaad oo ah lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad oo diyaar ah hadda. Waxaan kaloo sameynay oo qabsoomay diyaarinta cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad. Guddiga la socodku si waafaqsan qodobka 133aad wuxuu u diray 18-kii Maarso 2019 guddiga madaxa bannaan diyaarinta cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad, si ay usoo diyaariyaan cutubyadaas ayagoo raacaya tilmaamaha uu siiyey guddiga la socodku. Isla taariikhdaas guddigu wuxuu u diray wasaaradda arrimaha dastuurka inay fududeyso arrimaha u baahan wadaxaajoodka ee ku jira cutubyadan, gaar ahaan qodobka 122aad ee ka hadlaya maamulka maaliyadda guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, diyaarinta waxaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah diyaarinta habraaca ansixinta cutubyada dib u eegista dastuurka, xeerka loo marayo, habraaca loo marayo ansixinta cutubyadan. Guddigu wuxuu diyaariyey xeerka habraaca ansixinta guddiyada dib u eegista dastuurka. Ujeedka habraaca ayaa ah inuu tilmaamo habka dooda iyo fadhiyada xildhibaanada labada aqal ee qodobada iyo cutubyada dib u eegista lagu sameeyey. Guddigu wuxuu usoo gudbinayaa labada aqal, haddii Ilaahay idmo, si uu ansixiyaan habraacan sida ugu dhaqsiyaha badan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxyaalaha qabsoon waxaa ka mid ah si shaqada ay u socoto wuxuu guddigu shaqaalaysiistay howlwadeenno iyo la taliyaal sharci oo mataqaana gaaraya saddex la taliye iyo 10 howlwadeen si ay shaqadaas loo dardargeliyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, shaqadaas waxay ahayd arrimaha wax ka beddelka dastuurka waxyaalihii laga sameeyey, laakiin maadaama uu yahay guddiga guddi baarlamaani ah, wuxuu leeyahay sidoo kale korjoogteyn iyo sidoo kale isku dabaridka geedi socodka dib u eegista dastuurka oo dhan inuu ka shaqeeyo. Guddiga la socodku wuxuu korjoogteen iyo isku dabarid ku sameeyey hay-adaha ka shaqeeya leh arrimaha dastuurka sida hoos ku xusan. Waxaan sameynaa kulan saddex geesood ah oo bil kasta la qabto oo guddiga la socodku uu qabanqaabiyo bilo ah, kaasoo looga arrinsado, ay ku arrinsadaan guddiga la socodka, guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurka, oo looga hadlo arrimaha qabsoomay, waxyaalaha caqabadaha taagan iyo qorshayaasha soo socda. Sidoo kale waxaa jira kulamada madasha guddiyada dastuurka oo saddex jeer hadda soo qabsoomay, haddana aan rajeynayna insha Allah maalinta Sabtida soo socota inaan Kismaayo kala mataqaana kulankii afraad inaan ku qabsano haddii Ilaahay idmo, oo madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, halkaasoo nagu wehelin doonaan ayaguna hay-adaha kale ee dastuurka dib u eegistiisa ku howlan. Sidoo kale waxaan korjoogteen ku sameynay oo kulan la yeelana korjoogteyna wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu la yeeshay kulan wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha 9-kii Agosto 2018 si loo korjoogteeyo howlaha ay wasaaraddu ka shaqeynayso ee ah federaaleynta iyo wadaxaajoodka siyaasadeed ee la xiriira dib u eegista, gaar ahaan qodobada 8aad, 9aad iyo 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidoo kale waxaan la yeelanay kulan guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo arrimaha federaaleynta. Guddigu wuxuu la kulmay laba kulan oo kala duwan la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha 2-dii Agost 2018 iyo 25-kii May 2018. Guddiga la socodku wuxuu warbixino kala duwan ka dhageystay guddiga madaxa bannaan, wuxuu warbixin dhammaystiran ka siiyey arrimaha xuduudaha. Labada guddi Ayaa isdhaafsaday aragtiyo muhiim ah ee la xiriira cutubyada iyo qodobada dastuurka ee quseeya federaaleynta. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxyaalihii qabsoomay waxaa ka mid ah kulamada guddoonka iyo guddiyada joogtada ee labada aqal oo guddigu la yeeshay wakhtiyada kala duwan. Guddiga la socodku wuxuu la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka 11-kii Julaay 2018 si uu warbixin uga siiyo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, isagoo u gudbiyey warbixinno la xiriira dib u eegista dastuurka. Guddigu waxa uu sidoo kale xilliyo kala duwan la yeeshay kulamo guddoonka iyo guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare. Howlahaas oo dhan waxaa lagu qabtay fadhiyo joogto ah ay yeeshaan guddigu. Waxaa guddiga warbixin xiliyeedkan u qabsoomay in ka badan 95 fadhi oo guddigu uu ka shaqaynayay howlaha dib u eegista dastuurka ee loo egmaday, asagoo shaqaynaya xilliyada fasaxyada kala duwan ee xildhibaanada labada aqal ay ku jiraan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddaan idinla wadaago dhinaca la tashiga si loo siiyo bulshada Soomaaliyeed fursad ay kaga qayb galaan howlaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya, guddigu wuxuu la socodka wuxuu u qabtay dood madaleed, kulamo la tashi iyo aqoon iswadaarsi. Sidoo kale waxaan ku soo bandhignay aragtiyo kala duwan ee baraha bulshada si Soomaalidu ay uga qayb qaadato arrimaha dib u eegista dastuurka. Waxyaalaha dadka lala kulmay waxaa ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Guddigu wuxuu qabtay doodmadaleed, kulamo kala duwan dhallinyarada ku nool magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Baydhabo. Sidoo kale bulshada rayidka ah, guddigu wuxuu la qaatay kulamo kala duwan hay'adaha bulshada rayidka ee magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Baydhabo iyo Jowhar. Sidoo kale wuxuu la kulmay culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kale dadka baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale kutrada haweenka Golaha Aqalka Sare baan la kulannay. Sidoo kale waxaan la kulannay kulano kala duwan la qaadanay madaxda dowlad goboleedyada iyo wasiirada arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada. Waxaan kaloo la kulannay inta badan sidoo kale wasaaradaha ay arrimahan quseeyaan, sida wasaaradda arrimaha dastuurka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa kaloo aragti muhiim ah ka dhiibtay Soomaali badan oo ka badan 20,000 oo Soomaali, dad Soomaali ah ayaa ka dhiibtay baraha bulshada sida Facebook iyo Twitterka arrimaha u baahan mataqaana dib u eegista dastuurka, annagoo ugu soo bandhigaynay hab aragti weydiin ah oo su'aal weydiin ah, halkaasoo aragtiyadooda ay ku soo bandhigayeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxyaalaha u qorshaysan guddiga arrimahaas wuxuu qabsoomay. Waxyaalaha u qorshaysan waxaa ka mid ah guddiga la socodka oo si dardar leh ku wada howlaha dib u eegista dastuurka ayaa qorshayaashiisa dhow waxaa ka mid ah la tashiyada dowlad goboleedyada iyo dadweynaha ee 10-ka cutub ee dib u eegista lagu sameeyey, la tashiyada guddiyada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wacyigelinta dadweynaha ee la xiriirta dib u eegista dastuurka oo dhacaysa mid kastana bisha ay dhacayso waa noo cayiman tahay. Sidoo kale u gudbinta iyo ka doodista 10-ka cutub ee dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya bisha May ilaa Juun baan rajeynayna haddii la haydmo inaan u soo gudbino si dooda u bilaabato. Dhamaystirka cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad bisha Juun 2019 baan rajeynaya in la soo gudbiyo oo soo gabagaboodo. Dabagalka arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada. Sidoo kale korjoogteynta iyo isku dubaridka hay'adaha la xiriira geedi socodka dib u eegista dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, arrimaha qabsoomay oo dhan waxaa sidoo kale jiray caqabado badan uu sheegay guddoomiyaha guddiga la socodka hadda markuu inii warbixinta akhrinayay. Guddiga la socodku wuxuu la kulmay arrimo badan oo caqabado badan oo ay ka mid yihiin: kow, ergada dowlad goboleedyada ku soo biiri lahayd guddiga madaxa bannaan oo ilaa hadda aan lagu soo darin. Saad ogtihiin, 134 wuxuu sheegayaa in dowlad goboleed kasta uu ku soo darsado hal ergey labada guddi. Guddiga la socodku erge xubnihiisii uu ku soo darsadeen, halka laakiin guddiga madaxa bannaan ergadiisii weli aysan soo gaarin baarlamaanka si uu ansixin lahaa. Taasna weli waxay keenaysaa caqabad weyn oo dhinaca broseska iyo hanaanka loo maray dib u eegista dastuurka, maadaama dastuurku si cad u sheegayo in ay dowlad goboleed kasta uu ku soo darsado xubin ka mid ah. Labo, khilaafaadkii dowladdii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, geedi socodka wuxuu isaguna abuuray inuu dibudhac ku yimaado arrimihii la tashiyada iyo dib u eegista dastuurka. Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka waxaa saameyn ku yeeshay khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo dib u dhac ku yimid dib u eegista dastuurka, siiba arrimihii la tashiyada iyo goobihii la booqan lahaa.
Iyo dadkii lala tashan lahaa. Saddex, iyadoo aan weli lasoo dhammaystirin qaar ka mid ah qodobada wadaxaajoodka siyaasadda u baahan, sida gaar ahaan qodobka 54aad iyo 122aad ee looga baahnaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dowlad goboleedyadu inay ka gaaraan wadaxaajood siyaasadeed, taasoo keeni karta haddaan la soo gudbin dib u dhac ku yimaada dib u eegista dastuurka oo kadib dhacda waqtigii loogu talagalay. Caqabadaha dhanka miisaaniyadda qaranka ee 2018 iyo 2019 loo qoondeeyey oo aan iyadana sidii loogu talagalay aan loo helin, hadda tan loo qoondeeyana aysan ku filnayn. Mudana guddoomiye, mudanayaal, tala soo jeedinta guddiga. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Kow, in guddoonka labada aqal ka yeeshaan aragti midaysan arrimaha dib u eegista dastuurka oo ah arrimaha hortaminta u leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labo, in labada aqal ansixiyaan habraaca ansixinta dastuurka si doodaha iyo ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya u noqoto mid hufan oo waqtiga la jaanqaadi karta. Saddex, in xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadaha dowlad goboleedyada ay ka fogaadaan khilaaf kasta oo ragaadin kara geedi socodka dib u eegista dastuurka si ay heshiis uga gaaraan arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda u baahan, gaar ahaan qodobada 54aad, 122aad, sida uu tilmaamaya dastuurka kumeel gaarka. Afar, in si joogto ah loo bixiyo qoondada miisaaniyadda qaranka ee dib u eegista dastuurka, isla markaasna lagu daro qoondo dhaqaale oo ku filan howlaha geedi socodka dib u eegista dastuurka xilliga dib u eegista miisaaniyadda qaranka Juun 2019. Mudana guddoomiye, mudanayaal, gabagabadii waxaa guul weyn ah oo guul weyn laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka, ayadoo 10 cutub dib u eegis lagu sameeyey, halka cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15 ee dastuurka ay ku socoto dib u eegis lana dhammaystirayo bisha Juun 2019 haddii Ilaahay idmo. Waxaan usoo gudbinaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya cutubyada dib u eegista lagu sameeyey si ay uga doodaan kala fadhigan shanaada hadda furmay loona ansixiyo kala fadhiga lixaad haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii iyo hay-adihii bixiyey taageero siyaasadeed, dhaqaale iyo farsamo oo ay ku jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, deeqbixiyaasha caalamka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in la kordhiyo taageerada siyaasadeed iyo dhaqaalaba si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka bisha Diseembar 2019. Mudana guddoomiye, mudanayaal, haddaba guddi la socodku wuxuu dadaal iyo waqti badan ku bixiyey sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurkan, iyadoo ay jirto caqabado badan. Haddii uu dhammaado dastuurkan waqtigii loo cayimay oo ah Diseembar 2019, waxaa sharaf weyn oo taariikhda Soomaaliya xusto ay u tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoonkiisa iyo madaxda qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad.